Iyo dhammaan ciidamada ku sugan jiidaha hore ee u taagan difaaca qaranka, madax dhaqameedkii nagala qayb qaadatay, ganacsatadii nagala qayb qaatay arrintaa inay fuliso barnaamijka qaramaynta oo ahaa runtii barnaamij aad iyo aada u ballaaran, isla markaana tusaale nool u ahaa ismaqalka iyo kala dambeynta Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkeeda iyo dowladdeedaba. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi ambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la aasaasay 1994 February. Wuxuu soo maray maraaxil kala duwan, isagoo ku tallaabsanaya horumar si uu u fuliyo waajibaadka uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u xil saaray difaaca qaranka. Maraaxilka kala duwan marba heerar bay soo maraysay. Maanta wuxuu soo gaadhay, Ilaahay mahadii, meel uu gudan karo dhammaan waajibaadkiisa u xil saaran yahay ee difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo halkaana ay soo gaadhsiiyeen mas-uuliyiin kala dambeysay xilkaa u magacawnaa, madaxweyneyaal, taliyaal ciidan. Iyagana intii dhimatana aan halkan uga tacsiyeynayo, intii noolla aan u rajeynayo barwaaqo iyo bashbash, insha Allahna. Wixii annaga naga dambeeyana annaguna halkaa aanu kasii qaadi doono, insha Allahna meel sareysa aynu gaadhsiin doono. Munaasabadda 18-ka May 34aad, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada qalabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo debley, iyo dhammaan ciidamada ku sugan jiidaha hore ee u taagan difaaca qaranka. Waxaan doonaya inaan la qaybsado farxadda munaasabadda oo ah mid ku weyn dhammaan Somaliland, inaan u rajeeyo inay ku waaraan sanadka sanadkiisa farxad iyo badhaadhe, iyaga iyo qoysaskooda iyo ubadkoodaba. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa, munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa dhammaan barnaamijkii ciidamadii aanu qaramaynay ee madaniga ahaa, inaan iyagana hambalyo uga diro oo ku sugan dhammaan dugsiyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u socdo tababaradii, inaan iyagana u rajeeyo farxaddaa mid lamid ah. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanayaa munaasabadda inaan hambalyada u diro dhammaan ciddii nagala qayb qaadatay barnaamijka qaramaynta oo ahaa runtii barnaamij aad iyo aada u ballaaran, isla markaana tusaale nool u ahaa ismaqalka iyo kala dambeynta Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkeeda iyo dowladdeedaba. Madax dhaqameedkii nagala qayb qaadatay, ganacsatadii nagala qayb qaatay arrintaa inay fuliso, iyagana mahad gaara baan halkan uga jeedinayaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nafhurnimada ay sameynayaan dalkooda, difaaca qarankooda. Ugu dambeynna waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland, anigoo doonaya in la qaybsado farxadda munaasibadda 18 May. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.